Allahu akbar. Allahu akbar.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si weyn looga ciiday wadamada Islaamka. Gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya ayaana si weyn looga ogay salaada ciidda. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa si weyn looga ogay salaada Ciidulfidriga, waxayna dadweynuhu ku tukadeen goobaha kala duwan ee lagu talagalay in lagu tukado salaada ciidda. Halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee degmada Badhan, boqolaal ka mid ah shacabka degmada Badhan ayaa ku ogay labada ragcadood ee salaada ciidda. Suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, wasiiro, maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, laamaha ammaanka gobolka ayaa shacabka kula tukaday labada ragcadood ee salaada ciidda garoonka kubadda cagta ee degmada Badhan. Labada ragcadood ee salaada ciidda ka gadaal, mas-uuliyiinta ayaa ummadda muslimiinta ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga.
Marka u horeysa amniga inaynu ilaalino oo amnigeenna ilaalino oo amniga ummadaha kaleeto ilaalino. Haddii amni la waayo, noloshu way liidanaysaa, waxbarashadu waa liidanaysaa, cibaadadu khatar bay gelaysaa haddii amni la waayo. Waa ogtihiin gobollada dagaaladu ka socdaan dalkanna dee laydinka warrami maayo. Gobolka Bari xaaladda ka socota xaalad laydinka warramayo ma aha. Taas waa tan koowaad. Ta kale, horumarka amniga, haddii aan amni la helin horumar ma jiro. Horumarkuna ma aha inay leedahay maamul dowladeed iyo in dowlad leeyahay, bulshadaas kale shacabka ah. Culimaadudiinku in badan bay ka hadlaan in ummaddu waxaa wax siin kartaa kaaga baahan, waxaa ilaalin kartaa kaaga maaragtay ku jira khataraha. Intaba haddaan horumar la helin oo la wada tashan lama heli karo. Tacaala amniga un baan hadda kusoo koobaya iyo horumarka in loo dadaalo.
Waxaa weeyaan waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, amniga ciidanka keliyihii ma ilaaliyo, dadweynuhu amniga iyagaa ilaalin karaa. Xaqiiqadii xaaladda maanta ka jirta Bari oo ciidamadeennii ku maqan yihiin waa ogtihiin, waa ogtihiin oo buurahan iyo beeraheennii iyo guryahayagii waa la haystaa. Dadkaa haystaa waxayba noo yaqaanaan gaalo. Ilaahayna inaanu uga dhownahay baan u malaynayaa annagu, sababtoo ah qof muslima inaanu dhiiggiisa xalaalaysano oo nalaga xaaraantinimeeyey damiirku nama siinayo. Waxaa weeyaan waxaan leeyahay haddii aynan wada shaqayn waxba hagaagi maayaan. Waa aragtaan dabku intuu inoo soo gaadhay baa idinkaga filan wax walba wiilasheennii ku dhimanayaan. Inaynu kuwaa u ducayno, kuwaa u ducayno, xaq bay ku dagaalamayaan, sababtoo ah dadkay la dagaalamayaan xitaa Soomaali maaha. Cid kasta waxaa amniga xil ka saaran yahay qofkii aan la garanayn, kii laga shakiyo, in ciidamada si deg dega loogu soo sheego. Intaa waa idinka codsanaynaa.
Reer Puntland, ummadda reer Sanaag, waxaan leeyahay farxad ku ciida, nabadgelyo ku ciida, kalsooni iyo israbitaan iyo cafi iyo saamax ku ciida yidhaahdeen. Waxaan rajaynaynaa inaynu isku tashanno oo ku tashanno amnigeenna iyo horumarkeenna inaan ilaashanno. Taasi waxay ku iman kartaa iyada oo bulshada iyo maamulku ay isku xiran yihiin, meelna u wada jeedaan, sina u wada shaqaynayaan. Dagaalka ka socdaa Calmiskaad kama socdo Calmiskaad keliya, wuxuu ka socdaa Puntland buu ka socdaa. Wuxuu u socdaa in laga safeeyo meel kasta oo ay joogaan dhibgeystayaasha caadaystay ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Sanaag, inay naftooda iyo maalkooda dhibaan. Dagaalkaa isaga ah bishii Ramadaan qardhaladii ayay ku soomeen ciidamadu, maantana ku ciidayaan. Horta marka ugu horraysa inaan u ducayno halgankaa ay galeen ciidanku, uguna ducayno in Ilaahay iyagana inaga qabto, ciidankana u fududeeyo shaqada uu hayo. Waa laynooga baahan yahay. Waa maalin ciida, waa maalin mudan. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay inaynu isbarbartaaggii, ama ha ahaato naf iyo maalba ahaa, duco ahaa, maxaanku yidhaahdaa, baaqiyo iyo hadal ahaa, Inaynaan dhimina aynu kor u qaadno inta xaaladdaasi ay inaga dhammaanayso.
Waxaan rabaa inaynu u wada ducayno ciidamada geesiyaasha ee Puntland iyo kuwa Soomaaliya oo runtii ku jira dagaal adag. Inta shahiiday inaynu u ducayno, Allah subxaanahu wa tacala inu u barano inuu Jannatul Firdowsa ku bishaareeyo. Inta dhaawacantay inaynu u ducayno in Allah subxaanahu wa tacaala uu caafiyo. Inta kaleeto oo hadda dagaalka ku jirtana Allah subxaanahu wa tacaala inaynu ku guuleeyo baan qodobka koowaad runtii ka dhigayaa. Qodobka labaad oo culimada iyo mas-uuliyiinta ay ka hadleen waxa weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ina faray isku duubnida. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Haddaynu kala tagno ama kala aamusno ama isgarabsan weyno, waxay noqonaysaa inaynan meel la gaarin, waxay noqonaysaa inaynan horumar gaarin, waxay noqonaysaa inaynan xaalad amni ka hadli karin, waxay noqonaysaa in qof walba cidlo laga helo. Jidkii su-aashiisa badan la weydiin jiray waxaan u malaynaya waa soo yaraatay. Awal ciidkii hore marka halka aan istaagnay su-aasha ugu badan waxay ahayd laamigii, laakiin hadda waxaan u malaynaya waa soo yaraanaysaa maadaama ay fooda ina kusoo hayso. Laakiin waxaa laga rabaa Baran iyo Sanaagba u diyaar garowga. Waxaa laga rabaa mas-uuliyiinta wada in la dhiirigeliyo, in lasoo booqdo, in la isgarab taago, in loo fududeeyo shaqooyinka, iyo in magaaladani caasimaddaha ay u diyaar garowdo in laamigii uu soo marayo oo ay ka duwan tahay sidii hore, oo ay noqonayso jid mujtamac badan oo kala duwan uu maro, oo ay noqonayso magaalo furan oo aanay ahayn magaalo in yaroo kooban ay marto.
Caafimaad baan Ilaahu ku weydiisanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa ciddii inaga xanuunsan inuu Ilaahay noo caafiyo. Intaa kadib, walaalayaal, maanta waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Acmaasha waxaa ka mida dadku inay iscafiyaan. War ha la iscafiyo. War nin walbo muslimiinta cafi, cafiyo masaamax. War qalbigaaga nadiif ka dhig nin walbo. War dadka ha la cafiyo. Saamaxnaakum yaa muslimiin baa la odhan jiray. Saamaxnaakum yaa muslimiin, saamaxnaakum yaa muslimiin. Dadku waa inay iscafiyaan, waa inay isu tahniyadeeyaan, waa inay wax istaraan, waa inay isu duceeyaan, waa in fuqarada iyo masaakiinta laga farxiyo, waa in la soomo lixda wadaaca in la soomo.